Halkani oo xarunta xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana warbaahinta kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tube, iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi UCID ee gobolka Awdal, waxayna halkaasi taasi tiiraayo leh uga direen eeladii iyo qaraabadii shacabka Somaliland uu ka baxay Allaha u naxariistay gudoomiyihii xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID ee gobolka Togdheer, marxuum Fu'aad Maxamed Fure, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isla markaasina lagu aasi doono magaalada Burco, iyagoona marxuumka uga bariyay inuu Ilaahay jannada firdowsa ku casuumo. Mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID oo taasidaasi dirayana waxadladoodii ka mid ahaa.
Oo xisbiga meel weyn ugu jiray wuu naga baxay maanta. Kolleyna waa wada sugaynaayo dee cishaba miduba bix ama laba. Ummadda Somalilandna nin aada u qiimo loo ahaa, waan ka tacsiyeynaynaa. Xisbigana meel weyn buu ka hayay. Ilaahay ku khayr qabo oo noo bedelay, Ilaahay ha noo keeno.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo looga dirayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga iyo cadaaladda iyo daryeelka oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, lagu aasi doonana magaalada Burco. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatul Fardowse inuu geliyo, eheladii iyo qaraabadiisii iyo gobolka Burcaba oon ku tacsiyeynaynaa Ilaahay inuu jannadii Fardowse geliyo Fu'aad Maxamed Furre oo ah nin qiimo leh, qiimanala ku lahaa xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, ee nin in badanna xisbiga usoo dadaalay oo aanu saaxiib ahayn ahaa, oo runtii nin qaali nagu ahaaya. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Fu'aad waxa uu ahaa shakhsi ku suntan shirkii golaha dhexe ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID uu ku qabsaday madasha Burco. Wuxuu ahaa guddoomiyihii soo dhoweeyey bulshada lixda gobol ee Somaliland ka kala timid xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID markii ay ku qabsanayeen shirkii golaha dhexe ee xisbiga madashaas. Fu'aad maanta waa tegey, kolley qof kastana waa dhadhamin doonaa, maalin uunbuuna tegi doonaa, maalin uun baana la odhan doonaa meydka qaada. Marka insha Allah waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo murugada, waxaan la qaybsanaynaa bulshaweyntii uu ka dhashay, bulshaweynta Somaliland. Waxaan kaloon la qaybsanaynaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID meel kasta ay joogaan dhammaan geerida naxdinta leh ee walaalkay Fu'aad Maxamed Fure uu maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, laguna aasi doono gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allaha ka waraabiyo. Waxaan ugu ducaynaa ducadii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ayaan ugu ducaynaa Fu'aad in jannooyinkiisa Fardows al aclaa inuu Ilaahay geliyo.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishanka Ariel, magaalada Boorama.